Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray kadar oo dibi dhal, kadar oo dibi dhal baan maqli jiray. Intaana fallaynta gelin, bal maanta Maxamed Sheekh Ismaaciil Fartaag, ninkii la ohan jiray oo Caabud Waaq yimid, muxuu u yimid? Xaggee ka yimid? Muxuu ahaa? Muxuu qaban jiray? Muxuu noo qabanayaa? Muxuu naga soo doonay? Bal aan intaana u gadalgelin oo aan iniin faallayn, barnaamijkala sheergareeya. Balasna waa kan.
Haddii aad ogtihiin, saan filayo, horena idinku aqaanay, haddaanan idinku aqaano la dagaalanka khawaarijta. Dadka halkan degan waxay ahaan jireen lambar kow bay ka ahaan jireen, haddana waa ka yihiin. Cala sidina Maxamuud aan joogtiin, wasiirada, xildhibaanada, hogaamiyaha degmada, taliyaasha ciidamada booliska, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, saraakiisha kale ee kala duwan. Soo dhaweyntan qiimaha badan ee aad muxuu ahaa aad kala kulnay degmada Caabudwaaq, aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu fursad weyn bay noo tahay inaan Caabudwaaq imaano, oo marka horena aan sheegayba weligii aan imaan, laakiin hadda socodkaan aan soconno, suu wasiirka arrimaha gudaha u sheegayo, waxaan rabaa inaan u kuurgalno waxa ka jiro dhabta ah Caabudwaaq, guud ahaan Galgaduud, gaar ahaanna degmada Caabudwaaq, oo aan isleeyahay saldhiggaan marka haatan soo gala aan fiiriyey, haddee kacaanka ka bacdi inaan wax ugu darin baan arkaya. Inta dowladoodana soo martay, laga soo bilaabo jamhuuriyadda saddexaad xilliga Cabdiqaasim uu soo noqday ilaa hadda, waxaa laga joogaa 24 sano. 24-tan sano dowladda isbabedelayay oo farada badnaa. Waxaan filahayaa dhulka Soomaaliyeed horumar baa laga gaaray intiisa badan. Laamiyaa la dhisay, iskuulla la dhisay, lamboora la dhisay, stationna la dhisay, isbitaalla la dhisay. Waxaan filahayaa Cabuda qodoon inay ku jirto taas. Ilaa inankiis waxaan halkan ka qaado ayaan golihii wasiirada kula noqonaya, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada kula noqonaya, ilaa madaxweynaha kula noqonaya. Safarkan aan Cabuda ku imidna wuxuu noqon doonaa safarkii ku horreeyey ee aan imid, laakiin ma noqon doona kii ugu dambeeyey. Safar gulid buu noqonaya, mana noqon doona kii ugu dambeeyey. Waa safar hordhac ama hordhaan ah oo aan u ahay dowladda Soomaaliya oo dhan. Hadday noqoto ra-iisul wasaaraha inuu imaado, insha Allahu baan rajeynaya. Hadday noqoto madaxweynaha inuu imaado rajeynaya. Ee hordhicii iyo maxaa la yidhahdaa, horseedkii baa maanta yimid, ama hordhaankii ama sahankii baa maanta yimid. Way isdaba socon doontaa dowladda ilaah idankiisa. Halkan waa la wada imaan doonaa insha Allah. Waxaad tabanaysaan wasiir iyo bimacnaa xildhibaanad iyo taliyaal ciidan iyo kulligiin, waxaad tabanayseen oo aad sheegayseen, insha Allah way badan baa laga qaban doonaa ilaah idankiis. Haddii xoogaha ay mataqaanaa aad lahaydeen.
Intaa usii dhaafi maayo talactalacdiisa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa in doqonaha ood qaadi waayaa layidhi. Barnaamijkan horta sheergareeya, cidda ay qusaysoy barnaamijkaa sheergareeya. Markaasuu yidhi markuu oodii qaadi waayey biyo tu kale iigu daran. Waxaan aad ula yaabanahay kelmadahaas Maxamed Sheekh Ismaaciil Fartaag sida ay u dhacahayaan iyo meeshuu ku soo barbaaray, ama hooyadii joogtay ama ilmihiisii joogeen ama reerkiisii raaska ahaa joogay. Waa xaggee? Ma Maraykan ba? Ma Ingiriis ba? Ma Jarmal ba? Ma waddamo koraa? Maya, haddaba maaha. Waa gobolka Gedo. Saldhigga uu sheegahayo uu leeyahay degmada Caabud Waaq ilaa kacaankii wax ka sokeeya cid dayactirtay ma jirto. Anaa maanta dayactiraya uu leeyahay. Soomaaliyey ama Mareexaanow, caqligaas yaa intuu u dheg taagay taa intuu geshay taa ka bixinaya? Waxaa la yidhi qofka aad kabahaaga ka tolanayso, kabahaaga qofka aad ka tolanayso kuwiisaa la eegaa. Soomaalida ku maahmaha. Maxamed Sheekh Ismaaciil Fartaag magaaladii Baar Dheera buundadeedii meeday? Gobolka Gedo buundooyinkiisii meeye? Magaalooyinkii qadiimiga ahaa sida Baar Dheere iyo Buur Dhuubo meeye? Meel ha ku sheega, kuwa ha soo dayactiro. Waxba ayuusan annaga saldhig noo dayactirin, waxba ayuusan annaga dalxiiska au ku yimid Caabud Waaq awsan war been ah oo hadoof ah yuusan waxba noo sheegin. Waxaan aad uga xumahay oo aan aad uga xuma maanta ninka buundooyinkiisii iyo deegaankuu deganaa weligay Caabudwaaq ma arag buy.
Abidkii cimrigii Caabudwaaq ma arag. Jubbaland waxaa dibadjoog siyaasadda dibadjoogka kaga dhigay Mareexaan waa asaga. Maanta Mareexaankaan rabaa inuu dibadjoogta Galmudug kaga dhigo, oo ma Galmudug buu wuxuu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo? Waa la yaaba, ma Galmudug buu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo? Oo wuxuu rabaa taasuu ilaa ku soo guulaystay baaba'a Mareexaan iyo burburinta Mareexaan iyo magacooda iyo masabkoodaba inuu tirtire. Ma Galmudug buu u soo guuray? Ma Galmudug buu u soo guuray? Wax kale uma imaan. Waxa uu doonaya maxay tahay? Xiriir lama samayn deegaanadan waqooyiga Galguduud ama Mareexaan, xiriir lama samayn. War waayo qofka xiriirka ula sameeyo uu yidhi waa idiin iimaanayaa oo waxqabadkiinna iyo waxa aad baahidiinna raba inaan soo indhindhayo. Waayo Dhuusamareeb buu yimi, waa la yaqaan wuxuu u yimi. Dalxiiska Caabud Waaq u yimid miyaa waxay isku beddeshay inuu hadalkan yidhaahdo? Annagu waxaan nahay dad halkan deggan, Mareexaankan Caabud Waaq ama Balanbal ama Dhabbad deegaanadooda ayagaa dhista, deegaanadooda ayagaa quruxsada. Isxilqaan baa la yidhahdaa Mareexaanka, isxilqaan baa la dhahaa. Dadka deegaankan degan isxilqaan baa la yidhahdaa. Deegaanadooda ayagaa wax samaysta. Aeroboorka hadda International Siyaad Barre aeroboorka la yidhahdo ku yaalla magaalada Caabud Waaq ayay ahayd wixii nala ka burburiyey muddo 6, 7 sano ama 8 sana u xirnaa. Maantana masaldhiggii baa rabtaa inaad xidho. Masaldhiggaa laguu soo diray, Fartaagow, masaldhiggaa laguu soo diray maantana. War masaldhiggaa laguu soo diray loo soo burburi. Meelay wax ku xirtaan iyo meelay ka sheekeeyaan iyo meelay istaagaan ha waayeene. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xirayso caadi ah, oo dowlad wax ku ool ah oo ummadda Soomaaliya indhaha ku hayso oo wax qabad inay qabanaysa la aaminsan yahay ayaa wax ka qaban weyday deegaanka. Aeroboorka nagii burburiyey, waa isaga tageen. 8 sano wuxuu noqday in macbil laga dego diyaaraduhu markii dambe ay iskood u naceen, dib baa loo fura. Maantana masaldhiggaa, maantana masaldhiggaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo Mareexaanka degan Caabud Waaq. Saldhiggiinna isxilqaan baad lahaydeen, deegaan ballaaran baad degan tihiin. Saldhiggiinna cidna ha la hoosgelin. Cidaan waxaynu kugu qabanayn ee adinka magaciinna rabta inay baabi'iso, waxqabadkiinna rabta inay baabi'iso, ha la hoosgelinin. Hooyadii buulkay deganayd baa xilligan meel lagu sheegay lala'yahay. Buundadii ay wax uga soo degayeen ood gaadiidku u marayaan meel yuu wax u qaban waaye, wax u tiri waaye. Maxaa saa kuu saldhigay? Madaxweynuhu wuxuu mataqaanaa madaxweynaha keenaya, ra'iisul wasaaraha keenaya, oo maa gadagaysi oo maa ku soo dhawaysid Gado oo dayacnaanshaha buundooyinkaaga iyo deegaanadaadu say u baaba'san yihiin, oo Buur Dhuubo iyo Baar Dheere iyo Doolow siday u dayacan yihiin maad geysid? Haddaad cid u dayactiraysa wax kuwaas maad u geysi, mise adaa waxqabad goobahayey oo hadalkiibaa Ilaahay sida kaaga dhiga oo Mareexaan baad waxqabad ka goobaysa? Daad Mareexaan wax ka goobayso, kollay un qof ku abtirsadaad tahay. Hadalkaaga caddee. Mareexaan haddaad wax u qabanayso, Mareexaan haddaad wax u dayactirayso, Mareexaan haddaad wax u faa'iidaynayso, Mareexaan haddaad madaxweynaha u keenayso, Mareexaan haddaad ra'iisul wasaaraha u keenayso, gobolka Gadage asagaa fatahaadihii hore ee sanadkii hore burburkoodii, dhibaatadii al'aanka xilligan weli ku taallaa. Haatanna waatana roobabkan dambe hadda socda ee lixaad kaleoo soo socda ay u sii dabatiri doonaan. Kuwaas gee horta haddaad wax qabanayso. Markaa bacdideed Caabud Waaq iyo Balanbal iyo Dhabbad iyo Jiidaan xilligaas markaasaa baa lagu tixgelinaya, tixgelin yeelanaysaa haddaad wax qabanayso, haddaad madaxweyne meel geynayso, haddaad ra'iisul wasaare meel geynayso, haddaad golo wasiire meel geynayso, markaas ayay bidhaantu muuqanaysaa. Laakiin dalxiis baan u imid gobolka meesha la yidhaahdo Galgaduud. Daad rabto Inaad maanta Mareexaan uga faa'iidayso socodkan Caabud Waaq ma aha, Galgaduud ma aha, Balanbal ma aha, Caabud Waaq ma aha, meesha la yidhahdo Dhabbad ma aha. Aad meeshii ukunta kuu taallay gobolka Gadaahay, saaxadda siyaasadda ee Jubbaland baa Mareexaanka Jubbaland ka saarta siyaasadda. Kuwaan maanta ma waxaad rabtaa saaxadda Galmudug inaad ka saarto? Hadafkaagu ma kaasaa? Shaqadaadi adigu aad lahayd ma haysid. Magacuyaal baa ta, bronom baa ta, wasiirka amnigaa lagu leeyahy, laakiin shaqadeedii ma haysid. Hadaad shaqadeedii hayso oo shaqadeedii jirto, meelo badan bay ka muuqan lahay. Waxaan ku odhan lahaa marka, Mareexaan wixii aad ka goobaysay weli maadan caddayn hadafkii. Caddee haddaad tahay addoon la soo diroo lagu yidhi saaxadda siyaasadda Galmudug ka saarna, sidaad Jubbaland uga saartayna. War waa indha dheer yihiin Mareexaankaanu, aad bay u indha dheer yihiin. Haddii kuwaas indhuhu aad indha tirtay, kuwaa indha tiri maysid. Mareexaan Mudug baa la yidhahdaa. Mareexaan ayagu isku tashada, ayraboorradooda, saldhigyadooda, barnaamijyadooda Mareexaan isku tashada weeye. Ilaa kacaankiiba isku tashanayay, ilaa kacaanka aad sheegaysaa Siyaad Barre ayay isku tashanayeen. Ma hoos tagaan dadka, si foolxuna kuma hoos tagaan. Dad deegaanadooda ayagu ay leeyihiin ku xisaabtama weeye. Laakiin hal baa ka hoostay inay maanta adiga ku yidhaahdaan saldhiggaa naga dayacan ee kaala noo dayactiri. Waa nasiib darro, taa nasiib darrano arkaa. Waayo, nin tiisii asagu tiisii, nin tiisii gabay, nin wadaantiisii gabay wadaan kale ma kalkaalaa. Nin asagu tiisii aw gabo, deegaankiisii rismiga ayaa u deganaa gabay, deegaamo kale see ugu likacyan karaa? See loo dhihi karaa ku soo dhawow, waa lagugu soo dhawaynayaa saana taagani? Waxaa hadalka adoofka uma shaqaynayo. Mareexaan ow, isku tasho. Haddaad degan tahay Jubbaland iyo haddaad degan tahay Galmudugba, isku tashada. Isku tashigiinnu ayaad weligiin ku dheeli tirnaydeen. Dadkan xilalka idiin haya oo siyaasadda idinkugu jira waa Mareexaan dile ee Mareexaan kalkaal ma ah. Mareexaan dile waxba hoos haw hadafkiinna koobaad iyo kiina labaad iyo kiina saddexaad ha u dhiibinina, ha isku dhiibinina. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaa. Sheergaray cidda ay qusaysooy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.